Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Dalalka Turkiga iyo Jarmalka oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO indhawaaleba waxay ahaayeen kuwo diblomaasiyad ahaan ishayey. Ishaynta labadaa dowladoodna waxay xoogaysatay markii ay Yuhuuddu weerarka indhala-aanta ah ku qaadeen Qasa. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu soo gaaray dalka Jarmalka. Xilligaa ayuu madaxweyne Erdogan doonayey in dalkaasu ka iibiyo diyaaradda Yurubiyaanku sida wadajirka ay u samaystaan ee lagu magacaabo Eurofighter Typhoon. Jansalorka dalka Jarmalkuna waxa uu diiday codsiga madaxweyne Erdogan, waxayna taasu cirka kusii shareertay cilaaqaadkii u dhexeeyay labada dowladood. Dhowaantan xilligii uu madaxweyne Erdogan soo gaaray magaalada Baarliin ee caasimadda Jarmalka, waxa uu sheegay inuu halkaa u yimi wadahadal afar qodob ka koobnaa. Afartaa qodob ayaa laba waxay ahaayeen kuwo loo qaateen ah, halka labada kale ay ahaayeen kuwo aada ugu weyn Turkiga. Labada qodob oo hore waxay ahaayeen dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo sidii loo xallin lahaa, iyo weliba sidii dalalka ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO u wada shaqayn lahaayeen xilliyada lagu jiro duruufaha adag sida xilliyadan oo kale. Labada qodob ee ku weynaa dalka Turkiguna waxay ahaayeen sidii xabad joojin degdega looga samayn lahaa Qasa, Yuhuuddana loogu cadaadin lahaa inay sidaa sameeyaan, iyo in weliba Jarmalku ka iibiyo dalka Turkiga diyaaradda dagaalka Yurubiyaanku sida wadajirka u samaystaan ee Eurofighter Typhoon. Labadii qodob ee u muhiimsanaa madaxweyne Erdogan ayaa waxay noqdeen laba qodob ay diiday dowladda Jarmalku. Jansalorka Jarmalka iyo madaxda kale kala duwan ee Yurubiyaanku ayaa si weyn uga carooday hadalladii madaxweyne Erdogan oo had iyo gooraale ku eedeeya daalimka haysta maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda inuu yahay mid argagixiye ah. Balila dhegeysta Erdogan oo u khudbadaynaya dad Turkiya kuna sheegaya daalimkaasu inuu yahay argagixiye.
Netanyahu nasıl teröristse
Ereygaasoo mid saxana ayay caro weyn ka qaadeen dalalka reer galbeedka ahi. Dhowaantan maruu ka qaybgelayay jansalorka dalka Jarmalku kulan ay lahaayeen Midowga Yurub, waxa uu sheegay inay hadallada noocaas yihiin kuwo aan ku habboonayn diblomaasiyadda aana la aqbali karin. Waxa uu sheegay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin dadka Falastiiniyiinta noloshooda in la ilaaliyo, waxaana uu ballan qaaday dalkiisu inuu xoogaa kaalmo ah siinayo Falastiiniyiinta. Caradaasu ma ahayn mid ku ekayd Jarmalka oo keliya, balse waxay ahayd mid ay ka caroodeen hadallada madaxweyne Erdogan reer galbeedkao dhammi, inkastoo hadalladaasu ay ahaayeen kuwo saxan bartoodiina uu dhigay. Xilli dambena madaxweyne Erdogan markii uu soo gaaray dalka Jarmalka, isla sidii oo kale jansalorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu ku celiyey hadalladiisii, waxaana uu sheegay dowladdiisu inay si buuxda u barbartaagan tahay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Ereyadii Erdogan ay ahaayeen kuwo aan la qaadan karin. Erdogan ayaa ka yaraysan kuna celiyey ereyadiisii xilligay shirka jaraa'id ku wada qabanayeen magaalada Baarliin ee caasimadda Jarmalka. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu inuu yahay argagixiyo weyn. Waxa uu sheegay inaanay dadka Turkiga ah haysan sababay u ixtiraamaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxa uu sheegay iyagu inaanay ahayn kuwii ka dambeeyey Holokosta. Hadalka ayaa ahaa mid si toosa ugu socday dadka Jarmalka ah iyo weliba jansalorkooda. Dalka Jarmalka ayaa waxa uu ahaa kii lagu xasuuqay Yuhuudda. Waxa uu sheegay inaanay dadka Turkiga iyagu xasuuqin, waxay u ixtiraamaana aanay jirin dadka Yuhuudda ah. Waxa uu sheegay hadalkiisa inuu mar walba caddaynayo kuna tilmaamayo daalimka haysta maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda inuu yahay mid argagixiye ah, maadaama isagu aanu madaxiisa hoos geynin horena dad ugu xasuuqin. Xilli dambena madaxweyne Erdogan waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Jarmalku isagu toddobaadkan u safraya magaalooyinka Yuhuuddu ay xoogga ku haysato, waxaana la sheegay inuu ka codsaday inuu ku cadaadiyo Yuhuuddu inay xabad joojin rasmiya samayso. Codsiga ayaa la sheegay madaxweynaha Jarmalka isaga qudhadiisu inuu ka biyo diiday. Markaynu u soo noqonno sababta dowladda Turkigu ay haatan diyaaradda ugu baahan tahay Yurubiyaanku ay sida wadajirka u samaystaan una dooratay inay kala xaajooto dalka Jarmalka. Dowladda Jarmalku waa tan ugu dhaqaalaha badan gebi ahaanba qaaradda Yurub. Farsamada diyaaraddaas oo ah mid ay si wadajira u sameeyaan dalalka Jarmalka, Ingiriiska, Sbain iyo Talyaaniguna waxay ahayd mid kharashaadkeeda ugu badan dowladda Jarmalku ay bixisay. Ciidamada cirka dalka Turkiga ayaa xilligan diyaaraddan si weyn ugu baahan kadib markii dowladda Maraykanku ay diiday inay ka iibiso diyaarado cusub, sidoo kalena ay diiday inay u dayactirto diyaaradaha gabowga ee F-16 ee Turkigu ku qalabaysan yihiin. Diyaaradaha Turkiga F-16-ka ayaa waxay yihiin kuwo ka weyn 20 sannadood, mana aha kuwo dowladdaasu ay dagaal ku geli karto haddiiba ay la kulanto weerar. Diidmada ayuu Erdogan si weyn uga carooday, waxaana la filayaa inuu dowladda Sweden u diido isaguna dhankiisa Inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO ilaa ay Yurubiyaanka iyo reer galbeedkao dhammi oggolaanayaan inay siiyaan qalabyada difaaca uu u baahan yahay. Dowladda Maraykanka ayaa iyadoo horey diyaaradaheeda dagaalka ugu diiday inay ka iibiso Turkiga, kadib markay dowladda Turkigu Ruushka ka gadatay qaabka lagu difaaca cirka S-400, oo isagoo ah mid la aaminsan yahay inuu yahay kan ugu sarreeya adduunka haatan laga heli karo, lacagna goyn karto. Marba haddii ay dowladihii reer galbeedka ahaa diideen inay ka iibiyaan diyaaradahoodii, Erdogan waxa u furan dhowr doorasho aada u kooban. Doorashada koowaadi waa inuu dalka Ruushka ka iibsado diyaaradda lagu magacaabo S-35. Doorashadiisa labaadina waa inuu dowladda Shiinaha ka gato diyaaradda J-10, iyo doorashadiisa saddexaad oo noqonaysa diyaaradda Bakistan iyo Shiinaysku ay u wada sameeyaan sida wadajirka ah ee lagu magacaabo F-17 Thunder. Dalalkaas oo dhan haddii ay dowladda Turkigu ka soo gadato diyaaradaha dagaalka, ayaa waxay noqonaysaa dowladdaasu mid la kulanta cunaqabateyno hor loo ka imanaya reer galbeedka. Waa dowladaha reer galbeedka xilli ay kala tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO dalka Turkiga kuwa u diiday inay ka iibiyaan qalabyada difaaca. Sidoo kalena haddii ay kasoo gadato qalabyadeeda difaaca ay u baahan tahay dalal aan ahayn gaashaanbuurta NATO, waa kuwa saaraya cunaqabatayn. Arrintuna waxay tahay jugjug oo meeshaada joog. Kulankii kan ka horreeyey wada yeeshaan madaxweyne Erdogan iyo chancelorka dalka Jarmalku waxa uu ahaa kii sanad ka hor ka qabsoomay magaalada caasimadda u ah dadka Turkida ee Ankara. Xilligaasuu madaxweyne Erdogan kusoo dhoweeyey Olaf Scholz aqalka looga arrimiyo dalka Turkiga ee Ankara. Ujeeddada ugu weyn ee xilligaa chancelorka Jarmalku u gaaray magaalada Ankara waxay ahayd inuu iska horkeeno dowladaha Turkiga iyo Ruushka. Xilligaa ayay dowladda Turkiga oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO waxay diiday inay cilaaqaadka u jarto dalka Ruushka oo dagaal ka wada xilliga, welina ka wada dalka Ukraine. Waxaana Olaf Scholz safarkiisa ku macneeyey inuu ahaa mid ay kulmayaan dal ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, asxaabna yihiin, loogana baahan yahay inay wada shaqeeyaan xilliyada duruufuhu ay adag yihiin. Safarka Olaf Scholz ayaa waxa uu ahaa mid ay ka dambeysay dowladda Maraykanku oo iyadu adeegsanaysa shakhsiga Erdoganna waxa uu ahaa mid arrintaa ku fahmay, diidana codsi walba oo uu soo jeediyey xilliga Olaf Scholz. Dhibaatada qalabyada difaaca ay u baahan yihiin ciidamada Turkigu ayaa waxay ahaanaysaa mid si taagnaata haddii aanu Erdogan qaadan go'aan deg deg oo wax ku ool ah, kana maarmin gebi ahaanba qalabyada lagu farsameeyo dalalka reer galbeedka, si toosana dalkiisa ugu rarin dhanka bariga. Ma muuqato diblomaasiyad ahaan dan weyn oo ugu jirta dadka Turkiga inay kasii mid ahaadaan gaashaanbuurta NATO xilli ay yihiin kuwo ku bahdilan gaashaanbuurta. Sababta ugu weyn ee gaashaanbuurta dowladaha xubnaha ka u colaadiyaan Turkiguna waa diinta ay haystaan Islaamka. Wayna ognahay iyadu ugu dambeynta inay tahay diinta iyo tan keliyo ilaa agtiisa ka timid. Daawadayaal, haatan waxaan idiin kala baxayaa muuqaal aynu hore uga sameynay diyaaradda loo diiday Turkiga in laga iibiyey Eurofighter Typhoon. Daawasho wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, muuqaalka inaad inoo like garaysaan, inoona sii share garaysaan. Haddii aad weli adigu tahay daawadaan kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Daawadayaal, ugu horreynba diyaaraddan lagu magacaabo Eurofighter Typhoon fikraddeedu waxay soo baxday toddobaatameyadii dhammaadkeedii, waxayse si rasmi ee dowladda Ingiriisku ahayd tan barnaamijkan dabada ka riixaysay u soo bandhigtay 1983-kii. Xilligaasay diyaaraddan doonaysay inay kala qayb qaataan dowladaha Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain. Marka laga reebo dowladda Spain, saddexda dalow kale waxay ahaayeen kuwii hore u wada sameeyey diyaaraddii dagaalka lagu magacaabi jiray Panavia Tornado. Dowladda Faransiiska xilli dambe arrintaa way ka biyo diiday, waxayna go'aansatay si iskeeda inay u samaysato diyaaradda kale inuu haatan naqaanee lagu magacaabo Dassault Rafale oo ay dowladda Faransiisku leedahay. Dowladaha Ingiriiska, Jarmalkii Galbeed, Spain iyo Talyaaniguna waxay si rasmiya u bilaabeen samaynta diyaaraddan Eurofighter. 6dii bishii sideedaad 1986-ka ayaa markeedii ugu horreysay la arkay, balse duulimaadkeedii ugu horreeyay rasmiga waxay samaysay 27-kii bishii saddexaad 1994-kii. 1998-kii ayayna dowladaha mashruucan watay qandaraaska u wada saxeexeen diyaaradda in la soo saaro, waxayna isku raaceen gebi ahaantooduba inay iyada uun isticmaali doonaan kana dhigan doonaan diyaaradooda rasmiga ah. Dowladaha Yurubiyaanka ayaa mar walba iyaga waxaa ku jirta inay la tartamaan dowladda Maraykanka ah, ayna samaystaan diyaarado iyo qalabyo militariyo u gaara, iyagoo aan wax u dhimayn xiriirka wanaagsan ay leeyihiin gaashaanbuurta NATO iyo weliba dowladda Maraykanka. Intii farsamada mashruucan ay wadeen, waxaa kaloo diyaaraddan daneeyey dowladaha ku yaalla Bariga Dhexe kale ah Sacuudi Carabiya, Kuweyt, Qatar iyo weliba Cumaan.
Taasuna waxay sii dhiirigelisay dowladaha reer galbeedka ah in haatan, maadaama dowladihii Khaliijka ahaa ee shidaalka hodanka ku ahaa ay barnaamijkan danaynayaan, inay sii horumariyaan diyaaradooda kuna qanciyaan dowladaha danaynayay inay ka iibsadaan. Diyaaraddani waxay kaga duwan tahay diyaaradaha kale, daawadayaal, waxay ahayd diyaarad ballan uun lagu sameeyey, waxayna ka baqayeen dowladaha sameeyey inayba waayaan cid ka gadata. Taasuna waxay markii dambe khasabtay in diyaaraddani ay noqoto mid ballan uun lagu sameeyo. Dowlad walboo dowladaha ka mid a waa mid ballanqaad buuxa samaysay inay diyaaradda tira cayimanoo noocaasa ka gadanayso. Marka laga reebo dowladaha Carabta, dowladaha kale afarta Yurubiyaanka iyagu waxay ballan qaadeen inay ka dhiganayaan diyaaradooda rasmiga ah, halka dowladaha Carabtana ay ballan qaadeen inay diyaaraddan ka iibsanayaan. 4-tii bishii sideedaad 2003-dii ayay si rasmiya diyaaraddani hawsha u soo gashay. Ilaa iyo haatanna waxaa isticmaala dowladaha afarta ee Yurubiyaanka ee hore isugu ballanqaaday, kalana ah Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Spain, iyo weliba dowladihii Carabta ee hore u ballanqaaday inay ka iibsan doonaan oo kale ah Qatar, Kuweyt, Cumaan iyo Sacuudi Carabiya. Sida ay sheegeen, ilaa iyo haatan waxaa la sameeyey diyaaraddan 571 diyaaradood. Tiradan ayaa noqonaysaa tiro aada u wanaagsan markii loo eego diyaarad dagaalinta laga samayn karo. Waase mid ku timi ballanqaad rasmi oo ay dowladahaasu ballanqaadeen inay diyaaradda gadan doonaan. Xilli dambena diyaaraddan isticmaalkeeda waxaa ku soo biirtay dowladda Awstriya. Dowladda Jarmalka ayaa diyaaraddan waxay ka haysataa 181 diyaaradood, waana dowladda ugu badan ee isticmaasha. Waxaa soo raacda dowladda Ingiriiska oo ka haysata 160. Talyaanigu waxau ka haystaa 96 diyaaradood. Sbainna waxay ka haysataa 93. Sacuudi Carabiya ayaa 72 diyaaradood ka haystaa. Kuweyt waxay ka haysataa 28 diyaaradood. Qatar waxay haysataa 24 diyaaradood. Awstri waxay haysataa 15 diyaaradood, halka Cumaan ay ka haysato 12 diyaaraddan. Isku dardarna tan waxay haatan ka dhigaysaa tirada la sameeyey 681, halka horraantii ay inoo sheegeen inay sameeyeen 571. Diyaaraddan ayay dowladahana ku ballameen inay ka dhigaan diyaarad rasmi ah, dagaal walbana ku habboon. Waxay sheegeen diyaaraddan in looga baahan yahay inay noqoto mid dagaal walba ka qaybgeli karta, loona isticmaali karo dan guud. Waa diyaarad ka dagaalami karta cirka, dhulka, badda iyo meel kastoo loo baahdo. Waa diyaarad ku dagaalami karta cimilo kasta. Waxay xoogga saareen diyaaraddan inay noqoto tan iyadu yeelata gacan sarraynta cirka, oo ay xilligaa u arkayeen inay tahay mid lagama maarmaana, maadaama diyaaradda haddiiba ay doonayso inay gacan sarraynta cirka yeelatana waxaa looga baahan yahay xawaare aada u dheereeya. Markaaynu fiirino, daawadayaal, gudaha diyaaraddan waxaa wada hal duuliye ama laba duuliye. Dherarkeedu waxa uu ka badan yahay 16 mitir, garbaheeduna waxay isu jiraan ilaa 11 mitir. Joogga ay dhulka ka sarraysaa waa 5 mitir iyo bar. Culayskeeda marka ay faaruqa tahay waa 11,000 oo kiilo. Culayska ugu badana la kici kartaana waa 23,500 oo kiilo. Waxay qaadan kartaa markiiba shidaal ka badan 5,000 oo kiilo. Dhanka dhaqaajiyayaasha waxaa ku xidhan laba dhaqaajiye oo la yidhaahdo Aerojet EJ 200, Yurubiyaankuna ay samaystaan, kalsoonidiisuna ay tahay inta u dhexaysa 60 ilaa 90 naad. Dhanka xawaaraha diyaaraddani saacaddii waxay jari kartaa 2,125 kilomitir. Waxayse sheegeen marka la doonayo inay dagaalanto weliba guulaysato inay jari karto 1,530 kilomitir. 2,900 oo kilomitir ayaa hawada ku maqnaan kartaa iyadoo aan wax shidaala u baahan. Diyaaraddani si lamid a diyaaradaha kale shidaalka hawada ayaa lagu siin karaa. Xulitaanka ay cirka xuli karto ayay ku sheegeen inuu ka badan yahay 19,812 mitir. Marka ay noqoto hubabka ay ku dagaalami karto, diyaaraddani waxay wadataa hubab isugu jira Yurubiyaan iyo Maraykan, maadaama ay Yurubiyaanku diyaaradooda samaysteen danaynayeenna inay inta badan u isticmaalaan hubab ay iyagu soo saareen. Waxaase jira hub Maraykan oo ay ka maarmi waayeen gebi ahaana dowladaha gatay, haddii ay ahaan lahaayeen Yurubiyan ama Carabna ay wada isticmaalaan. Waxaanuna ka xusi karnaa gantaalka diyaaradaha lagula dagaalamo marka dagaalka ayda lagu jira lagu magacaabo AIM-9 Sidewinder oo ay dowladda Maraykanku iska leedahay. Sidoo kale gantaalka kale ee dowladda Maraykanku iska leedahay la yidhaahdo AIM 120 AMRAAM. Gantaalada kale isticmaasho diyaaradani haddii ay ahaan lahaayeen kuwa cirka lagula dagaalamo, badda iyo dhulkaba, waa gantaalla ay soo saaraan dowladaha Yurubiyaanka ah, haba u badnaadeen dowladaha Jarmalka iyo Ingiriiska.
Dhanka dagaalka markay noqoto, diyaaraddani maaha mid dagaal rasmiya gashay ilaa iyo haatan. Inkastoo dowladaha Yurubiyaanka dowladda Maraykanka la socdeen dagaaladii ay ku qaadeen Ciraaq iyo Afghanistan, haddana diyaaraddani ma ahayn mid wax doora ku lahayd. Waxaase jirta dowladaha Jarmalka iyo Ingiriisku diyaaraddan inay dhowr daroo dibadda u direen, halkaasoo ay ku leeyihiin ama ka qayb ka yihiin saldhigyo nabad ilaalineed, iyagoo ka tirsan ciidamada Qaramada Midoobay ama kuwa Midowda Yurub. Waana mid iyadu doorkeeda ka qaadan karta diyaaradaha jiilka afraad ee haatan dowladuhu intooda badan isticmaalaan. Daawad, adiga maxay kula tahay diyaaradani sida wadajirka Yurubiyaanku usoo wada saareen? Ma kula tahay mid u dhiganta diyaaradaha inta badan aynu muuqaalada ka samayno oo ah kuwa adduunka ugu horreeya ayna kala leeyihiin dabcan dowladaha Ruushka iyo Maraykanku? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab comment iyo mahadsanid.